Diyaaraddii ugu dambeysaan la socnotaan ku leeyahay hoteeladii naga buuxsamay, hoteelkan uu yidhi hala dejiyo. Ciidankiisoo dhanna waa askarta Xuseen Caydiid. Ya dagaal markay isqabtaan Cabdiqaasin, ciidanka dowladda ciidanka Cabdiqaasin u yaqaana, ciidanka Cabdiqaasinaana weeraray, dhowr staafana looga tegaya dagaalkii aadayn.
Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan xusuusan ama aysan qiimo weyn siinin heerarka uu soo maray dalkeenna marka la eego dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ka waran in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo dhoweeyo madaxweyne aan lahayn wax ciidan ah, wax ilaalo ah, islamarkaana aan tegi karin xarunta Villa Soomaaliya ee ahayd madaxtooyada qaranka. Arrimahaasi waxaa ka sheekeynaya Doctor Cabdi Cali Xasan oo xildhibaan ka mid ahaa dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanadii iyo golihii wasiirada dowladdii Carta ee ka yimid magaalada Carta, islamarkaana lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho isagoo la socda wafdigii dowladdii Carta ka socday ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Doctor Cabdi Cali Xasan waxuu ka sheekeyn doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee marka la eego caqabadihii ka hor yimid dowladda inay ka shaqaysa magaalada Muqdisho iyo sida dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ay uga furdaamisay dalka inuu mar dambe ka dhaco dagaal sokeeye, iyadoo mar walba adeegsanaysay gacanta nabadda ee ah ururada bulshada rayidka ah. Kusoo dhawaada barnaamijka, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi.
Xaqiiqdii dowladdii ugu horreysay Cabdiqaasin iyo xukuumaddii Cali Khaliif marka aan dhaho, kursi iyo miis xataa ma ay haysan. Cabdiqaasin guri yaroo hadda Shaneema Equatora agteeda ku yaalla, madaxtooyada Cabdiqaasin la dhaho, baabuurta markay marayaan dadku lugeynayaan, iska guri yaroo vilooyinka oo faamiliyada ugu hooseeya Soomaaliya ay ku nool yihiin oo kale ah yaa madaxtooye u ahayd uu deganaa. Macnaha marka dowlad weyn oo xoog lama ahayn, laakiin bal dadka in loo soo celiyo in nidaamkii dowliga uu soo noqon karo, madaxweynihii jiri karo, ra-iisul wasaarihii jiri karo, ciidankii booliska jiri karaan, dowladda hoose jiri karto, hay-adihii canshuuraha aruurin lahaa, bangigii dhexe iyo in dib loo yegleelo, baarlamaankii jiri karo. Waa ku guulaysanay. Baarlamaanka wax meeluu ku shaqeeya leh lahaa sanadka ugu horreysay. Iskool buluusiyo hoolkan ku yaallo marar badan aragto xafladaha lagu dhigto yaa xarunta baarlamaanka ahayd oo ay ku shiraayeen. Guddoonkooduna guryahooda xafiis u ahayd, meelay ahaayeen male. Golaha wasiirada geed hoostiisa, meel hotel Ramadaan la yidhaahdo, geedaha hoostiisa wasiiradu fadhiyeen oo ku shaqaynaya.
Markaad ka imaanayseen marka Carta, waxaad ahaydeen dowlad magacuyaal ah.
Magacu yaal ah.
Xamaraad timaadeen.
Sacbooley la dhaho Xamar. Markaan nimid waxaana loo yaqaanay dowlad sacbooley ah. Sacbooley macnaheedu waxaa aan hub wadan, aan isdifaaci karin.
Magaaladan waa kala xiran tahay oo rag
Magaaladana dee rag zoo wataa jooga oo isbaaradooda markaa marayso. Inkastoo marka aan fiiriyo dhinac hadda saan nahay, nimankaas nimankaa dowladnimo la dagaalaya, ayaga markaa fiiriso ayagaa ku jeer fiicnaa. Qaarkood dowladay ahaayeen. Ninka oo noogu dhib badan oo waagaa na wareeriyey Muusoodii Yalaxo, Senator Muusooduu ahaa. Senator Muuse dowladuu ahaa keligiisa. Eriyada uu xukumo wuxuu kaga duwanaa dagaal ogayaasha kale, canshuuru qaaday, nidaamaa ka jiray. Gurigaaga dariishad ma rinjiyen kartid haddaadan canshuurta khidmadii oo maamulka aada iska bixin. Meelaha ugu amni badanna waa ahayd meelaha uu xukumo. Ya eriyada uu xukumo amnigana waa fiicnaa, dadkana canshuuru ka qaaday. Marka already waxaan oran karaa dowladnimadii qayb ka mid ah wuxuu ahaa hogaamiyihii isku dayey inuu ku hayo dadka oo hadhow markii dowladdu ay timid canshuur in laga qaado eriyadooda, annaga waa noo fududay.
Waay. Marka waxaad ahaydeen dowlad ku dhex nool ama ku dul nool dowlado kale oo ka jiray Xamar. Waxaa la sheegaa laga soo bilaabo ilaa laga yimaado 2006dii kacdoonkii maxaakimta markuu dhashay, magaalada Xamar hal gacan ma gelin. Halkaas maray hal gacan gashay, gacantaas keliyana dowladda dambe kala wareegi doontaa, Cabdullahi Yuusuf dowladdiisa la wareegi doontaa.
Saas wey.
Laakiin Xamar dowladdii marka way u suuragal weysay inay hal gacan geliso.
Ha, caqabadaa jira. Shacabku ma ahayn problemka mar walba. Aniga waxaa idhaahdaa shacabka Muqdisho, ha ahaato meeshii dagaalku iyo dowlad la dirarka uu ka bilowday, laakiin haddana waxaa idhaahdaa waa meeshii soo dhoweynta iyo dowlad dib u dhisiduna ay ka bilaabatay. Shacab aad u nugul, isku dayey inay dowladda soo dhoweeyaan. Nimankaa hogaamiye kooxeedyadu xataa magaalada waxay nooga saari waayeen cabsi ay ka qabaan shacabka magaalada. Waayo shacabku haddaa fiiriso Cabdiqaasin, waxaa laga duubay videoyo sida loo soo dhoweeyey Abid madaxweyne Soomaaliyeed loo soo dhoweeyey ma jiro, kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey. Ya Staadi Muqdisho waa loo buuxiyey, 100 kilomitr Baledogle ilaa Xamara saf lagu jiray. Soomaali saf ku jirta 100 kilomitr caalam hadda ka hor ma dhicin intaan ogahay.
Waay. Marka baahiya dadku u qabeen dowladda inay helaan.
Baahiya dowladda inay soo noqoto u qabeen. Waxyaabaha cajiib kale shacabka aan aad uga helay waagaas waxaa ka mid ahaa dadkii guryahooda laga haystay ee soo laabanayay ee dowladda la soo laabtay ama dad qaraabadooda dowladda ay soo galanaya yimid oo guryahoodii ka soo war doonay, shuruud ma lagu xirin.
Waay.
Hal shuruudaa lahaa: niyo ha iibin, soo deg xaafaddii, waxaan rabnaa sideeda inay ku soo noqoto. Colaaddii iyo wixii waana dhibeen. Ya waxaa moodaa dadkii reer magaalka asalka ahaa oo deganaa inay u xiseen dadkii kale oo ay wada deegaanka ahaan jireen ee qolada dambe oo dariska ayaga la noqotay ee xoogaa dhibaato ku ahayd. Magarat daas marka isu soo celintii magaalada Xamar shacabkeeda qaybay ku ahaayeen, oo dad badan oo markaa dib ugu soo laabtay ay guryahoodii aysan gadin ay degeen. Caqabadii oo dagaalka sokeeye oo markii hore qabiilka loo dagaalamayay, qabyaaladda ay arkeen in laga soo biskoonayo. Dad badan hadda ciyaalkooda iskoola kaga baxeen oo jaamacada ka baxeen oo sidai ay u degan yihiin. Magaalada marka.
Sawir iga sii marka magaalada markaad Xamar tagteen, dadku say u noolaayeen?
Waa kana sawirka aan kaa siinayo wuxuu yahay Cabdiqaadir Sanka, Allaha u naxariistee, fanaankii ahaa yaa hees cajiib ah horta Jabuuti nagu soo dhiirigeliyey inaan hees aakhire iyo waxay ka hadlaysaa dhowr diyaaradoo la soo kala raacay.
Mhm. Mhm.
Ani gurubka ugu dambeeyey, diyaaradda ugu dambeysay soo raaca ahaa. Hoteeladii markaa jiray Lafa Weyne iyo waa la buuxiyey, hoteeladu ma badnayn. Ya eriyada mucaaradku ay joogaan, Saxafi iyo dhinacan Hodan iyo ataqaano, waxaa joogay Xuseen Ceydiid, Wadajir waxaa joogay Musuud Yalaxow, Shingaani iyo Xamarweyne Injineer Cadow iyo shifkon la yiraahdo Cabdulaahi Asnaa la yiraahdo yaa joogay. Shiftin mu ahaa I think, oo isna la dilay.
Mhm.
Xariyaale qabiila maxaa la yiraahdaa maxkamad ku haystay oo haystay ilaa Dayniile ilaa intaa isku xukumay iyo hoos intaan aa ka imaanayso, maxaa la yiraahdaa, Dabka iyo Holwadaag hoosteeda aa ka imaanayso, Barmuudo iyo hoos markaa u degto qolo kale qoryahooda ku haystay.
Qayare.
Laakiin magaalada in la isu socdo dhib ma ahayn. Iyadoo ay saas tahay, waxaan xasuustaa cashadii ugu horreysay waxaa noo sameeyey aniga iyo saaxiibka Cali Maxamed Caraale, isna wasiir ku-xigeenna isla nahay, Shaatax guddoomiyaha hadda Tahliil,
Tahliil. Mhm. Ururada bulshada.
oo degan oo degan markaa
Kaaraan.
Kaaraan uu degan yahay, Muuse Suudi isbaaradiisa dhabarkeeda dambuu degan yahay.
Mhm. Gurigaas anaa ugu tagay ka hor.
Guri qurux badan, guri qurux badan oo dhowr dabaq ah.
Maraan ku qaxay. Waay.
Cashuu noo sameeyey aniga Cali Maxamed Caraale oo u tagnay. Markaan meesha tagnay, markaan isbaarada maraynay ma aanaan dareemin Muuse inuu meesha haysto iyo waxa waa la soconay, laakiin waa marnay. Cashada markaan ka soo baxnay 4 saac iyo xoogaa, waa taqaanaa niman dhalinyaro muddo kala maqnaa oo sheekeysanayo. Meesha markaan aan soo bixin wuxuu dhahay isbaarada Muuse Suudi waxa problem ma ahan. Hadda waxaan hubin inuu baabuur nagu soo daray iyo inuu darawalkeeni la daardaaranay. Nalka ka dami, kabacdii markaa dhaafto nalkaaga daaro. Maba anaan dareemin. Marka nimanka hogaamiyaasha ee qoryaha iyo hubka haysta inaa waddada 10 jeer marto adoo madaxweyne iyo adoo wasiir shaqadooda ma ahayn. Yah just laakiin waxay ku mashquulsanayeen Cabdiqaasim inay magaalada ka ceyriyaan. Yah dowladdu ilaan madaxaas kore waayay lahaayeen ninka oo wax ayaga ku haysta ninkaasay u arkaayeen.
Mhm. Mhm.
Annaga magaalada meesha rabnaa maraynay. Habeenkii anoo macawisteeda qaba yaa if iyo aakhiro haddaan raba tagaay, Cabdicasiis tagaay. Marka wax dhibaata ah kama jiro.
Wax dhibaataa ma jiro.
Waxaa dhacaya uun mararka qaarkood in laga yaabe ciidamo nimankaa wasiirada iyo la socda iyo ciidamadan isbaarooyinka meelaha u yaalaan, qadka cagaarana waagaas yaalay, Xamarweyne iyo Shingaani iyo xaggi iyo haddaa ka aado qolo kalaa lahayd inta. Marka annaga laakiin qadkii waa politically waa qaadnay, waayo xarunta aan deganahayna Ramadaanay ahayd oo Hotel Ramadaan oo waqooyiga Muqdisho ah.
Mhm.
70%-na waxaan deganayn koonfurta. Marka subaxiina waa u kala haynaa, galabkii iyo habeenkiina waa ka soo noqonaynaa, iskool buusiyaan aadaynaa. Qiyaas marka magaalada horta dhaqdhaqaaqa aan samaynaa wuxuu sahlay in magaaladii ay isu furanto qadkii cagaarnaa iyadoon oon ciidamo la kala qaadan.
Political inuu iska furmo oo baabuurtu ay socon karaan. Marka marmaraa waxaa dhici jirtay weliba eridan Shingaani in baabuurtan ciidamo dhowr qofood oo isa soo raacay oo technica badan inta arkeen inta ka shakiyaan marmar inay xabado badanaana wasiirada iyo ma ahaan jirin taliyaasha ciidamada.
Xaggee marka wax laga bilaabay? Dowlad aan ciidan lahayn oo aan xafiisyo lahayn oo
Waxaan ka bilownay wasaaraddanada Ka soo qaad arrimaha gudaha iyo amniga qaabilsaneed.
Tusaale, haa.
Daahir Dayax nin la yidhaahdo haddaba noolaa wasiir ka ahaa, aniga iyo nin kale oo Maxamuud la yidhahdaa wasiir ku-xigeenno u ahayn. Waa fariisanay. Waagaas waxaa miisaaniyadda ugu horreeyeyna siiyey dowladda Sacuudiga 15 milyan iyo 3 milyan oo Qadar ka timid. 18-ka milyan yaa dowladda miisaaniyad u ahayd. Inta aysanna soo gaarin ganacsatada magaalada, Maxamed Deelaaf iyo ganacsatadii magaalada joogay oo dhinac walba leh yaa ilaa 5 milyan dowladda deyn ahaan noo siiyey. Inta lacagteena nooga imaanaysay marka lacagaha hoteelada iyo guryaha iyo lagu deganaa ayagaa lahaa. Lacagtaasaa marka waxaa la dhahay qayb ha looga qoondeeyo ciidan aan qoranno. Ciidankii ugu horreeyey booliska oo aan qoranno 6,000 u ahaa, 50 50 dollar inaan siino. Istaraatiijiyaan la nimid. Taliyo guud oo ciidanka booliskana waa la magacaabay, taliyaha gobolka Banaadirna waa la magacaabay. Generaal Senator Cabdi Qayb Diidaa noqday taliyaha booliska gobolka Banaadir. Maxaa la yidhaahdaa, taliyihii booliska iyo Cabdi iyo niman saraakiil oo tiro badan oo boolis ahaa waa la wada fariistay. Ciidan aan qorano, lacag waa haysanaa. Toddoba xeray magaalada ka sameeyey oo dhinacana ay ugu shishayso Dalfac, meeshii Dalfac Maslax meel loo yaqaano oo waqooyi Muqdisho ah, Ceel Cirfiid dhinaciisa ah, iyo dhinacana ay ugu shishayso Carbiska. Waa xirnay toddoba xero oo tababar ciidamada aan ku siin karno. Ciidamadii warlordska soo aruursanay. Warlordsku lacag ma bixinin. Yah dhalinyaradii waagaan la sheekaysano waxaa ka mid ahaan ku eriyay, meeqaa laidin siiyaa mushaar? Markii dagaalna la gelinayo 100,000 oo shilin Soomaali nala siinayo. Marka haddii aad dhaawacantay, haddaad dhimatay, adaa isu qaba.
Marka mutadawac qabiiliya iska ahaayeen.
Iska ahaayeen.
Qabiilkaas ula joogay.
Marka dhalinyarada waa la sheekaysanay. Anigu hotel waxaan deganaa mucaaradku ay leeyihiin, Hotel Saxafi. Cabdirashiid Ilqayt, Allah u naxariistee, nin ganacsi uu ahaa maskax furan. Diyaaraddii ugu dambeysaan la socnotaan ku leeyahay hoteeladii naga buuxsamay, hoteelkan uu yidhi hala dejiyo. Ciidankiisoo dhanna waa askarta Xuseen Caydiid. Yah dagaal markay isqabtaan Cabdiqaasin, ciidanka dowladda ciidanka Cabdiqaasin u yaqaana, ciidanka Cabdiqaasinaana weeraray, dhowr staafana looga tegaya dagaalkii aadayn. Haddana saasoo taa xildhibaanada ugu badan iyo wasiirada ugu badan meesha deganaaya. Marka asagaa wuxuu ahaa nin u dhisan inuu kala saaro dowladnimada la isku haysto iyo ganacsigiina. Wataan ku leeyahay way ka duwanayd xagga markaa ka fiiriso inaan waddo socoto iyo inaan cadowtinimada dowladda loo arko iyo cadowtinimada shakhsiga waa kala duwanaayeen, waa kala saarnaayeen.
Waay, xafiiskaad fadhiisata marka, xafiis aad fadhiisato?
Xafiis aan fadhiisanno waxaa noogu horay aniga ka wasaarad ahaan Cabdi Qaybdiid, maadaama aan taliyaha boolis ka dhignay, meesha CID da yuu xafiis ka sameeyey. Xafiiskiisa arbacada lalahaa, wax kalena ma ahayn warbixinta aan geenayo golaha wasiirada inaan ka qaado. Isaga iyo taliyaha booliska iyo meesha xafiis ku lahaa hal qolay siiyaan. Marka maalinkaas markaa uu imaado inay warbixinta igu siiyaan meesha.
Marka khamiista golaha wasiiradu kulmaan?
Arbacadaan kulmayn.
Waay.
Arbacadaan kulmayn subaxa hore, waagaas khamiista ma ahayn, arbacaday ahayd.
Waay, marka arbacadaa soo martaa?
Subax horaan soo maraa, xafiis intaasaa aan fadhiistaa.
Waay.
Yah.
Waay.
Rabadaan imaadaa iyo meesha hoolkii oo maqaayadda oo haddaa aroos ku qabto aa fadhiisanaysaa. Annaga waxaa noo xirnayd arbacada golaha wasiirada meeshaan ku shiraa.
Maqaayadaa lagu shiri jiray?
Ha, maqaayadaan ku shirayna. Ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa wuxuu ahaa hal qolna waa ka deganaa, hal qolna xafiis uu ahaa hoteelka qolalkiisa. Wasiirka maaliyadda asna meesha noo deganaa.
Waa Hotel Ramadaan marka?
Hotel Ramadaan wey.
Waay.
Golaha wasiirada oo dhan xafiis waxaa u ah barxadda oo Hotel Ramadaan geedaha ku yaal iyo qolo walba kuraastooda meesha u taallaa, hadday cid qaabilayaan iyo hadday ayagu shiraayaan, kursigaas ismiiska shaahana ku cabaayaan, oo hadday rabaan dad shacab oo hoteelka dee la soo galay oo lacagtooda wato ay dhinac ka fadhiyaan.
Marka labada hotel isku muuqatee, Laf Weyne iyo Ramadaan aad joogtaan, meel kale joogtaan?
Ha. Ha.
Laf Weyne yaa deganaa?
Xildhibaanada. Waxa buuxiyey dhanba xildhibaanaday ahayd iyo wasiirada qayb ka mid ah.
Waay.
Saxafiya degan yihiin. Hoteelo badan dee ma jirin magaalada. Hoteelo badan markaa ma jirin.
Waay.
Yah.
Marka dadka Soomaalida marka maxaa service oo dowladdu bixinaysa, maxaa adeeg oo ku bilowday dowladda?
Adeeg waxaan ku bilownay horta ciidamada inaan konton konton mushaara siino.
Waay.
6,000 oo ciidan aan qornay.
Oo dagaal ogayaashoo dhan ka yimid. Ciyaalka ayaa dee gartay meel lacag ku jirto oo dagaal aan lagu gelinayn. Aniga waxaan u sheegayn waxay dagaal ma gelaysid, askaraa noo ahaanee dagaal aa ka fursan weysid maahan, annaga dagaal uma socono, ma garat?
Booliis aad tahay, dagaal shaqaba kuma lihid ba.
Buludasha haa.
Waay.
Waxa ugu weyn oo u rabnayna waxaa waye canshuurta inaan ku aruursano. Waana noo suurta gashay Bakaare iyo Suuq Bacaad iyo nimanka canshuurta aruurinayay, guddoomiyaha bangiga dhexe Doctor Culus oo ahaa, wasaaradda maaliyadda Sayid Axmed nin la yidhaahdo, safiirka Uganda mar ahaa yaa ahaa.
Waay.
Staafkii la qoray inay raacaan meelaha u tagaan oo ilaaliyaan bes. Shaqada ugu badan oo riiska ay ku galaayeen suuqa Bakaaraha iyo suuqa Yaaqshiid iyo labaasaa ugu waaweynaa markay canshuur ka aruurinayaan inaanan la soo weerarin, inay ka difaacaan.
Waay.
Iyo meelaha dowladda inay ilaaliyaan waxa ugu badan oo ay qabanayeen. Oo markii hore maleeshiya beeleedyo ay na soo dhoweeyeen oo na ilaalinayeen in lagu bedelo.
Waay.
Serviceka ugu horreeyay waxaan qabanay kaasuu ahaa. Serviceka labaad oon qabanay wuxuu ahaa horta dowladdaa dhismaysay oo horta xafiisyo iyo in oo structurekii dowladda la dhiso. Meeshii nabad sugidda oo hadda ay degan tahay oo Maamo Khadiijo loo yaqaano oo jajaban oo cidina deganeynaan dayactiranay. 200,000 oo hay'ad inoogu tabarucday baan ku qalabaynay. Adeegga ugu xigoo sameynay waxaa laba qalabaynta laba nin oo ganacsato magaalada warshado ku haystay. Cali Kaba Qoray weli waa joogaa oo haddaba sariiro ka sameeya magaalada, iyo nin kale oo Muxudiin la oran jiray, iyo laba nin oo ganacsado oo ayagana wixii ka dhimanaada bannaanka uga soo gaday. Shantaa nina afartaa nina waxaan siinay qandaraas. Magaalada ganacsigii waxaan u bilownay inaan idhaahno dowladnimadu waa taa. Rajadaasaa jirta oo ayagu wiig ay igu qaadatay inaan ganacsatada hal qandaraas isla siiyo. Waayo markii ugu horreysa waxyaabaha aniga cajiibka ilaaha waa markaan wada fadhiisano dagaalka afarta bilood ee ka sheekeynaya. Niman waqooyi Muqdisho ka yimid, nin koonfurta ka yimid, waa dagaala ayaaba. Ma faham? Murankooda aniga beryihii hore waa u daayay markii inay neefsadaan oo aniga naftkayga aan wax ka barto waxay isku haayaan inaan dad haddaa rabto inaan wax isugu darto ayaga haa.
Marka sagaashameeyadii joogaanba maskax ahaan. Waay.
Marka ugu dambeyn waxaan ku dhahay walaa dhegeysta. Soomaali shanteeda beel hal beelaa ka tihiin, idinkaa qandaraaskaan laidin siiyey, maxaa isku haysataan? Yah, ka faa'iidaysta qalabkaan sameeya, gacmahana isqabsada. Nimanka saaxiibbay ahayn, ani ayagoo saaxiiba ah oo waqooyi iyo koonfur aan kala ahayn oo ganacsi inta isla fuliyey, projectyo kale inay isla fuliyaan ka shaqaynay yaa iigu dambeysay.
Waay.
Adeeg kale oon qabanay wuxuu ahaa wacyigelin. Raadii Muqdisho aan dib u furnay. Raadii Muqdisho kii ma ahane baabuur yar oo Zakariya iyo Cali Maxamed Caraale ay lacago Qadaafi iyo cid ku tabarucday ma aqaane ay ka keeneen iyo raadiya noo sameeyeen. Oday agaasimo guud wariyaashii horaha Xasan Kuuriya la yidhaahdo, raadiyo Jigjiga markaa agaasimo ka ahaan ka soo wadanay. Isagaa agaasimo ka noqon raadiyihii kiciyey. Wariyaashii wixii markaa uu idaacad waxay noqotay dowladdu leedahay oo warka dowladda laga gaarsiiyo.
Marka gaari dul saaran.
Gaari ifka xalan meel la yidhaahdo agteeda meel ah noo kor guri yar oo inta qabsanay noo kor saaran.
Ayaa ka bilowday.
Ya qolalay sameeyeen markii dambe oo dadka lagu wareysto oo bahlihii protectionka oo codka inuusan dhinaca kale u gudbin, shanqartu soo gelin, qol qurux badan waa sameeyeen. Tartiib tartiib dhinacaasna waa ka soo dhisnay. Militarigaa imaanaya, wasiirkii gaashaandhigga waqtiga, Allaha u naxariistay, Boqor King Kong Cabdulaahi yaa ahaa wasiirka gaashaandhigga. Shaqadii ugu fiicneed uu qabtay, laakiin madaxdii markaasaaba ka hor timid. Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii yaa diiday.
Maxaa isku qabteen?
Idaacadduu tegey wuxuu dhahay nin kasta oo ciidanka xoogga dalka ahaan jiray Istaada Muqdisho ka soo xaadiriyo. Dibaan waxaan u qoraynaa ciidankii dalka. Laba maalmoodaa waxaa timid 15,000 oo ciidan ah. Yah, oo saraakiil, saraakiil xigeen, dabley, gobol walba ka yimid. Gacantaa daashay dadkii qoray. Maalinkii saddexaad joojiyaa la yidhi waxaan aawado.
Sabab?
Isaga marka yaa ka sarreeya? Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka sarreeya. Cid kale oo joojin karta maa jirto. Labadood yaa joojiyeen.
Marka ciidankaas dib loogu yeerayo loo dhisayaa dad diiday.
Yaa waxaa ka soo dadaa waxay u arkeen inuu interest kale ka hor imaanayo.
Marka siyaasadaa gashay.
Siyaasadaa gashay. Servicekaas mid kaloo aad u wanaagsan uu ahaan lahaa.
Marka ma gudaha ma gudaha mise dibadda?
Mame gudaha Cabdiqaasin iyo waxaan u eedeynaya Cali Khaliif. Allah naxariista Cali waan dhintay, Cabdiqaasinna waa noolyahay. Ya ayagaa joojiyey. Ya kulley labadoodaa wada hadlay, kadibna amarka isaga ra'iisul wasaaraha siiyey.
Marka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ciidan u baahan.
Ma fahamtay?
Laakiin Cabdiqaasimna ma ogoleynaa la dhahaa wasiirkii dee aan wasiirkaan la sheekaysta asaga xataa waa dhintay, Allah u naxariiste. Labadooda eed iska lahaa.
Marka masaar ugu badisay marka ayaga inaysan ciidan la helinoo?
Wallaahi waxaan odhan karaa dowladda Cabdiqaasim waxay ahayd dowladdii ugu fursad fiicnayd abid yah dalkan hal mar dhisi lahayd, xataa nimankan dagaal ooyaasha maalin kusoo qaban lahayd hadduu ay garan lahayd fursadda ay heshay. Waayo shacab raba oo dalkoo dhan ah, dalkoo dhan ah, shacab raba dalkoo tan kaaga sheekeynaya. Caabudwaaq iyaan tagnay iyo Gurceel iyo Matabaan iyo intaanaan soo marnay Dhuusamareeb, cada sida naloo soo dhaweynayo, sida naloogu loogayo, wax aa qiyaasi karaysa ma ahayn. Yah wafdi kale ilaa Jubbooyinku tegey, sidoo kale Gadaan u dirnay wafdi, sidoo kale Hiiraanaan u dirnay oo ciidan loo sameeyey oo laga qoray oo maxaa la yidhaahdaa maamulkoodii oo loo tegey, sida loo soo dhaweynayo ma qiyaasi karaysid yah.
Marka laakiin dowladdaas aad dhisaysaan inaad ciidan dhisataan waxaa diidi karaa loo baahan yahay in laga jawaabo.
Taas waxaa ka jawaabi karaa maybe Madaxweyne Cabdiqaasim hadda nool, isaga pressure dibadda ka qabsaday miyaa ma garanayo, waa dhici kartaa.
dadkii markaa madaxda ah.
Laakiin wasiir King Kong iyo golihii wasiirada aan ka tirsanaa arrintaa Arrin markiiba dharbaaxa xun ay noqotay oo dood xun maalinkii laga galay, laakiin haddana dee meesha ku joogtay wasiirkii dee shaqada qaban lahaa madaxdii ka sarreysa hadday amar siiyeen waa joojiyey.
Waa ka go'need.
Adiga dibaa mar dambe wuxuu ka sameeyey 3000 oo ciidan ah oo military ah in iskool bulisiya lagu xareeyo oo tababar ay qaataan. Markii dambena waxayba anficeen Shabeellada Hoose oo waxay gaarsiiyeen magaalada Baraawa la geeyey in Baraawe ninkii tegey 2001-gii iyo labadii iyo ilaa ciid dowladdii Cabdilaas ka imaanaysay magaalada ugu amni badan Soomaaliya noqotay. 3000-daa oo militariga oo la geeyey yaa ka faa'iidaystay.
Marka ciidankii la qoraayay ma la kala diray mise qaybaa laga qoray?
Qaybaa laga qoray adiga, laakiin markii dee la kala diray kadibaa haddana adiga dood dheer kadib waxaan helnay Jenaraal Maxaa Cabdi iyo Jenaraal Badmaceeye iyo Galaal iyo Allahu naxariisto intii dhimatay. Waxay ka shaqeeyeen arrin kale oo aad muhiim ugu ahayd oo in oo ciidan military uu dhismo u ahayd maxaakiimtii waqtigaa jirtay oo maxaakiimii beeleedyo ahaa, Xararyaale, maxaa la Shiir kole oo iska maxaakiim oo jifooyin ay samaysteen ahaayeen, laakiin gudahooda dowladnimada rabay inay inta la heshiiyaan hubkoodii ay ka gataan oo dowladda ay hub uga gadaan, ciidanka oo la dhisaayo wasaaradda gaashaandhigga loo dhisaayo ciidanka xoogga inay hub uga gadaan. Taasay ku guuleysteen. Taliyahoodii la soo wareegeen oo markii dambe duqa magaaladuuba noqday Shaawey, Allah u naxariistee, yarkaan hadda jooga aabihiis, oo markaa taliyaha ciidanka maxaakiimta ahaa, in heshiiskaa hubkiina ayaga lacag loogu bedelo, wixii ciidan ay lahaayeenna ciidankaa dowladda la aasaasaya ay qayb ka noqdaan, iyo ciidankii waagii hore aan kuu sheegayay loo yeeryeeray 3000 oo ka mid ahaa militariga ugu horreeyay sameeyo, hubka ay heleenna uu noqday hubka maxaakiimta.
Waxaa la yidhahdaa dowladdii ugu horreysay Cabdiqaasim ee Carta markaad Xamar timaadeen arrimaha gudaha joogtay, qorshaha ah in si tartiiba dadka loo dhex galo ma siyaasad idiin deganay ahayd oo aad uga fogaanayseen inaad haddii aad dagaal gashaan oo dowladda la jabiyo halkaas ay ku dhammaanayso dowladnimada? Ma qorshaa jiray? Waxaa la sheegaa dowladdiinu inay baabi'isay dagaal sokeeye oo aan haba yaraatee dagaal gelin.
Ha, waxaa keenaya dowladdan yaa soo dhisay? Ururada bulshada rayidkaa soo dhisay, dad aqoon-yahano ah, dad dagaal diidan, wataan kaaga sheekeynaya yaa aasaas u ahaa markii horeba in Carta la tago. Ismaaciil Cumar Geele dadkii ugu horreeyay la shiray aqoon-yahanay ahayn, dad qoryo iyo hub iyo cara ka muuqata ma ahayn. Markii dowladda lasoo dhisayna dadka aqoon-yahanada oo intooda badan NGO-yada locaalka iyo iskuullada iyo ka shaqaynayay iyo dad qurba jooga sideedoo kale oo dibadda ka yimid oo aqoon-yahana ah oo loo yeeray oo beelahooda u yeereen yaa yimid. Waxaa kaloo joogay dadkii saraakiishii dowladda Maxamed Siyaad, wasiiradoodii qaarkood hadda waa nool yihiin, Aadan Maxamed Cali iyo weli waa joogaan, Cumar Xaashi waa dhintay, Allahu naxariisto. Nimankii wasiirada ka ahaa, Cabdiqaasim uu ka mid ahaa, Cali Khaliif uu ka mid ahaa, Cismaan Kalluun uu ka mid ahaa, wasiirada ka ahaan jiray dowladdii Maxamed Siyaad yaa systemka soo galay oo xildhibaano ahaa oo wasiirana qaarkood noqdeen. Ma garat? Taasaa marka waxay keentay inaan lagu noqonin
dagaal iyo xoog la isticmaalo.
Nimankan in si farsamo ah hubka haysta hubka looga qaado lala heshiiyo. Marka Cismaan Caatoo kale, Allahu naxariisto, waa lala heshiiyey.
Heshiisaa lala galay magaalada qashinka baabuurtiisaan uga gurayn. Qashinka ugu horreeya magaalada daa xusto qashimo oo UN lacag looga qaadan jiray oo buuro noqday oo tutubanaa meela ooli jiray haddaa xasuusto Afisyoone iyo intuu udhexaysa baabuurtiisaan uga qaadnay. Heshiisaa lala galay. Nin ganacsado waaye, maskax furan, inuu dowladda ganacsi ka sameeyo inuu ku talagalayay waa ogolaaday. Gawaarihiisa qashinka looga qaaday. Ciidamadiisu ciidamadii ugu horreeyey oo ciidamadan aan xaraynay ka mid noqdeen. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa u imaanaysaa Qanyare 6 bilood kadibba wasiiru ahaa. Waa lala heshiiyey, hubkiisii iyo wixiisii dowladdu kusoo wareejiyey.
Marka siyaasaday ahayd inaan dagaal la gelin.
Inaan dagaal la gelin, in dowladnimada in ay tabliiq noqoto. Aniga iyo wasiiradeennu idaacaddaas aan kuu sheegaya fadhin jirnay usbuucii laba mar, saddex mar oo isbedelay ya in dadka wax niyad fiican oo khayr ah loo sheego ya oo wariyaasha guryaheena inoogu imaanayeen. Xarumihii yaryaraa jiray waa tegayna, Bakaaraha STN waa kaaga sheekeynaya, Horn Afrik waa tegayna, meeshooda ku booqanayn. Waxaasoo dhan waxay noo ahayd wacyi. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah wafdi yaraa maalin noo yimid, mashruuc yar inuu nala qabto aan ka sheekeyno UN-ka. Hotel Saxafi aan deganaa, ragga fadhiya oo dhan Hotel Saxafi waqtigaas baro Ceydiid wey ya, laakiin waa odayaashii magaaladan odayaasha ka ahaan jiray oo ganacsado lahaa, Maariya uu ka mid yahay, Hotel Mubaarak ninkii iska lahaa iyo oo soo daaleen oo in ay waxaan aan ku qanacsanayn ya, laakiin haddana falsafad ahaan iyo siyaasiyiin markaa taageersanaa Xuseen Caydiid oo madaxtooyada fadhiya. Idaacaddan waraysi yar ka daayey qoladii markaan kulannay aan leeyahay insha Allah waxaan uga faa'iideyn doonaa shacabka waxaas iyo waxaa. Galabkii markaa meesha imid shaaha liiga bixiyey, soo fadhiisa inta odayaashii 20 daqiiqo ammaan iyo waa nimankii oo dee mucaaradka ahaa. Ma garanaysaa? Marka dowladdana dowlad iska tabliiqay ahayd. Dadkuna waa ku qanacsanaayeen waxaasoo mar haddaadan adigu handadaad iyo wax wadin. Mar mar waa dhacayeen khilaaf yar oo ciidamadii annaga maleeshiyaadka nala socday oo qabiil ah oo laga yaaba inay dowladnimada inay qasbaan mararka qaarkood iyo meele inay damcaan isku dayaayeen. Mararkaas waa dhacayeen, wax isku dhaca waa dhacayeen, laakiin inta badan nimanka dagaal ogayaashuna ma ahayn niman oo markaa ayagu dowladdan inay dhacdo waa rabeen, si kale oo siyaasadeedii ula dagaalamayeen, marna xoog inay nagu ceyriyaan ma ku talagelin. Annagana ma ahayn ajandahanoogu. Cabdiqaasim xataa nin nabadeed u ahaa. Marka dad badan waa ku dhaliilaan, waxay dhahaan hadduu maalinkaa isticmaali lahaa markii ciidamada xoogaa aan samaysanay 3000, Senator Muuse na soo weeraray Dalfac maslaxa xerada aan ku leeyahay, askartii joogta qoryihii ka qaatay inta habeen soo weeraray. Generaal Naji nin la taliyaha ciidanka ahaa, safiirna ahaa muddooyinkii dambe, waa weeraray Muuse, alaabtii dhan laga dhigay ilaa Balcadaa la ceerinaya, tiknikooyinkiisu ka cararay, ma garat, waa lasoo qaban karay. Marka hubka iyo ciidanka aan samaysan.
Laakiin bilowgiina waxaad ahaydeen dad dagaal shaqa aan ku lahayn.
laakiin ma ku talagelin Ha, maya, kaas xataa Cabdiqaasim waa diiday.
Sababtoo dagaal ma geli karin.
Xeradii hub xoogaa ma ka hesha? Ha, xeradii ma dhaafisi, faraha ka qaadaa leh. Ma garat?
Marka haddii dagaal aad geli lahaydeen waxa lasoo yabyabay lama dhaxleen.
May, horaaba waaba nala ceerin lahaaba dee adii qiyaas warlooradu waa noo heshiin lahaa.
Haddii la ceerin lahaana waa mar kale
dee zuu baaba yaallaba Cabdiqaasim saddex laba zuu haddii meeshii lagu dhufto asagaa ku dhiman lahaa ama waa maalin ku xiga waa qaxi leh.
Dad badanaa isweydiiyey markaa in madaxweynuhu villada tago maxaa caqabadaha oo idinka hor yimid?
Taas Cabdiqaasim iyo siyaasaddiisa ku xirnayd. Anuu Xuseen Caydiid waagaa ma aqoonin, kadib aan baran doonaa. Nin very humble ah oo haddii lala hadli lahaa taageerayaashiisu ay ka dhib badan yihiin asaga ya, laakiin asagu nin dowlad raba, nin oo macquul ah. Aniga waqti dambaan gadaal ka baran doonaa. So already dowladdii Cabdullaahi, madaxweyne Cabdullahi sallallahu naxariiste ka tirsan, kadibna Casmaraan isu raacnay. Nin very humble ah, nin intuu qof bini aadan ah uu humble noqon karo, lala fadhiisan karo. Waxaan leeyahay Cabdiqaasim iyo tiimkiisii waxay isu arkeen Maxamed Siyaad yar aan oran karaa. Shirar badan oo aan la galnay, ama ha noqdaan aniga xildhibaano beesha mararaan u tagnay ha noqdo ama shirar kale ha ahaado, dhaqankiisa oo ilaa madaxweynayaasha ka dambeeyeyba hadda qaarkood aad ku arkayso isagoo la soo shaqeeyey. Marka maxaa ka filaysaa ya kursigii Maxamed Siyaad u eg, ficilkii u eg inuu rabo inuu sameeyo. Taasaa marka waxay keenaysay mararka qaarkood qab weyn inuu ku jiro inuu inta Xuseen u tago la fariisto oo qol kula xirto oo yidhahdo in adeero Baashi anay ii beegan tahay. Adeero gacaliyo waa marna abtuu u yahay, marna seedigiisu soddonkiisu ahaa, faham. Waxaan qabaa in wax iska bedeli lahaayeen. Wallahi nin dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyaradii taageerayaasha Xuseen Cidiida maalin igu lahaa, niyo waa wareersantiin, ninkan qaraabay yihiin, waxay yihiin hadduu u tago wallahi hadduu baryo uu siinaya annagana markaa waxay arkeen dhaqankii askarta Madaxweyne walba, Farmaajo hadda jooga ilaa Cabdiqaasim the same, ma garat?
Marka dhaqankii askarta idinka muuqday marka ayaa madaxdan weli sar ku hayso.
Madaxweynaha markuu meesha yimaado dastuurka xataa wax ku qoran ma akhriyaan, ma garat? Madaxweynaha dastuurka qoran iyo madaxweynayaashan hadda oo aan arkayno oo dhaqankooda shaqa ma isku lahan. Marka koobigaasaa jira oo dhaqan ah oo u baahan in laga gudbo.
Waxaa la isweydiin karaa Baashu ninba meeshuu tabcay xarun bay ku haysaa. Waxaad halkaas ka soo bilowdeen halkan maanta ay soo gaareen waad arki kartaa. Meesha laga soo bilaabay iyo meesha la joogo markaad qiimayso, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto tayada xildhibaanada iyo wasiirada, tayada shaqaalaha, maxaad ku macnayn lahayd?
Niyaho horumar weyn waa jiraa, meelana dib u dhac waa jiraa, iyo mararka qaarkood dib u dhac bayaan dhihine xawliga aan ku soconno ka badana lagu socon karin. Ya, haddii caqliga saliimka uu shaqaynayo oo shacabkan rabitaanka shacabkan laga faa'iidaysanayo. Tusaale yaraan ku tusaaya. Waxaan tagnay Cadaado maalinkaas aan ku leenahay waa wareegeynay wafdiga aan tegaynay. Cadaado markaan tagnay waxaa nalagu wareejiyey shan kaare oo shaqaynaya, kaarayaashii oo birta lahaa, silsiladda lahaa. Ya Xamarna waxaan kaaga sheekeynaya weli xeere askar iyo malihin. Ya shan kaaraa la dhahay la wareegay dowladda soomtiin ha nagala wareega furay. Jenaraal Xayd, Allah u naxariisto, hadda dhintay, yaa kadib loo diray oo markaa xildhibaana ahaa, isagaa loo diray oo iyo dhowr ciidan oo saraakiila waa soo qiimeeyeen. Hal midaa wax yar u baahan, afarta kale kaarayaal shaqaynaya ah. Saasay dowladdu ugu soo wareegeen. Marka waxaan ka wadaa dhinac koritaan waa yimid oo hadda maanta haddaa fiiriso xafiisyaan leenahay, ciidan, shaqaale ka badan dhowr iyo toban kuna oo civil servantaa jira, wasaaradooda qurux badan oo dhisanaa jira. Wasiirka maanta shalay waataan ku lahaa xafiis ma lahayn. Wasiirka maanta wasiirada qaarkood been kuma sheegahay, wasiirro Yurub ay ka xafiis qurxoon yihiin. Waxaa arkaysaa sanad badan kadib dhaqaalaha markuu yimaado, wasiirkii budgetkii uu helay, ha noqoto mararka qaarkood xadgudub dheeraad uu isticmaalayo, ya ha noqoto, laakiin waa arkaysaa Ha, dhismayaasha hadda qorsheynta oo kale meesha loo dhisay, wasiirkeedu intaa sarta loo dhisan xafiis qurux badan lahaa.
Ka muuqanaysaa.
Marka I'm sure markii wasaa ma gelin hadda sidii sarta cusub loo dhisay xafiiskiisa ma tegin. Markii la dhisay agaasimayaasha liiga sheekeynayo lahaa waxaa arki kartid maaha, ma garat? Dhinaca waa ka dhisantay dowladdu oo way ka korodhay. Ciidan waa ma ka sheekeynayno, maamul ma ka sheekeynayno. Dowladdu maanta deegaan walba oo Soomaaliyeed ay joogtaa, dowlad goboleedyada. Waxa qaldan xiriirka oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ama dowlad goboleedyada, xiriirkaas unbaa qaldana maahana dowladdii waa gaarsantahay. Puntland oo kale haddaad tagto, wasaaradahoodu hadda ma dhihi karo, laakiin teeramkii hore oo hadda uu joogay Xasan Sheekh, wasaaradahoodu waxay ka qurux badnaayeen oo ka guryo qurxoonaayeen oo ka xafiis qurxoonaayeen wasaaradaha federaalka. Ya wasaarad walba dhismo u gooni ahay leedahay, area qurux badan oo ayaga keliya wasaaradaha loogu talagalay iyo madaxtooyadu iyaduna aad u qurux badan ay wada degan yihiin, ma garat? Jubbaland hadda imaanay oo mar dhow la dhisay already golaha wasiirada sar qurux badan oo loo dhisay, xafiisyo qurux badan oo markii hore waxay ku bilaabeen, laakiin hadda maanta waa ka duwan tahay, baarlamaan qurux badan, ma garat? Bangigii dhexe oo xaruntiisii oo dhisanta oo qurux badan. Dowladdu marka Galmudug waa soconaysaa, Hirshabeelle waxbaa aa dhisan, Beledweyne waxaa la soo celiyey meelihii qaarkoodaa la ii sheegay, ma tegin aniga. Dowladdu hadda waa fidsan tahay. Marka markaan fiiriyo meeshaan ka soo bilownay iyo maanta meel fiicanaa maraynaa, laakiin meelaha oo aad looga liito oo laga kori laayahay waa maskaxda oo dowladda hormuudka leadershipkii oo aan bislayn. Oo mararka qaarkoodna waxaa idhaahdaa dee waxaa keenaya nin walbaa soo khibrad lahayna booska la keenaya. Shaqana waxay ku fiican tahay dad soo shaqeeyay oo khibrad leh oo wixii ka qaldamay og, ya ninkii ka horreeyey wixii ka qaldamay og, ninkii ka horreey la fariisan karaayo. Dastuurkeena hadda wuxuu cajiib ku yahay, wuxuu ogolaaday madaxweynaha ka dega in lala tashto. 40,000 oo bishii mushaara la siiyaa, ya oo gunuu leeyahay.
Isaga iftaa waxaa loogu talagalay oday Soomaaliyeed inuu noqdo laga faa'iidaysto. Waxaa intaa dheer xildhibaan ee golaha shacabka ah. Waxaa loogu talagalay inaan ninkii yimaadaba cararin, dibadda u cararin oo guri uusan ka raadsan, inuu inta joogo uu noqdo wixii asaga ka qaldamay madaxweynaha kale uu ka faa'iidaysan karo. Laakiin problemka jira waxaa waaye waxaan jirin biseylka madaxweynayaasha meesha ku fadhiisanaya ayaan u bislayn inay fursaddaa ka faa'iidaystaan.
Wahagaagkaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdi Cali Xasan oo ah xildhibaan ka mid ahaa dowladda Soomaaliya, kana mid ahaa xildhibaanada marka la eego muddada dheer usoo joogay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya tan iyo 2000 markii lasoo dhisay dowladdii Carta ee uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Doctor Cabdi Cali Xasan wuxuu nala wadaagayey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu kusoo arkay dalka iyo halka ay ka bilaabatay dowladnimada maanta aan haysano, oo laga soo bilaabay meel aan waxba oolin, maantana Ilaah mahadiis Soomaalidu ay leedahay dowlad la aqoonsan yahay oo caalamka ka mid a. Guud ahaan barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Inta aan ka bixin aan idin xusuusiyo, waraysigaasi waxaan ku qaadnay magaalada Nairobi 12-kii bishii koowaad sanadda 2022, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.